Haya asxaabta, waa mar kale iyo daraamo aad u xiiso badan. Waxaan rajaynayaa inaad ka heli doontaan. Sheekada filimkeena maanta waxay ku bilaabanaysaa gabadhan lagu magacaabo Shin oo iska dhigaysa gabadh lagu magacaabo Jia oo halkan u imaan lahayd wiil Fan la yidhaaho oo la isku ballamiyey. Waxayna isla markii bilaabaysaa inay iska dhigto qof aad u xun inay tahay, si ay wiilkan uga dhadhiciso inay Jia tahay qof aad u xun una qalmin inay xiriir la sameeyo ama lasii sheekaysto. Balse Fan wuu dareemayaa gabadhan Jia inay ahayn waxay wadana jilin yihiin.
Markaas ayuu ku leeyahay, "Anigaba diyaar ayaan ahay, hoteelkana qor ayaa iga karaysan." Shina waa isku naxaysaa markay hadalkaas maqasho, mana filin sheekada inay sidaa isku bedelayso. Waxayna bilaabaysaa inay marmarsiyo raadsato, balse Fan maka dhegaysanayo oo siduu toos ayuu wuxuu wadayaa qolka. Shin ayaana markaa ku dhahay, "Saaxiib, meel ayaa ka degdegsana, waa iska baxaya." Balse ma ka yeelayo, qolka ayuu u qaadanaya. Isla markuu qolka geeyana wuxuu bilaabaya inuu xaggeeda usoo dhawaado, xaggeeda soo aado, asagoo dhadhansiinaya halistay usoo bareertay. Balse haraanti ayaa hool leedahay, kadibna meesha ayay kasoo baxsanaysa. Waxaan halkaa ka ogaanaynaa gabadhan inay kala qaraabato wiilasha iyo gabdhaha la isku balamiyey si ay xiriir u samaystaan, ayadoo nadgelayso booska gabdhaha aan doonayn inay daydkaas ka qayb galaan. Wiilashana si xun ayaa u gashaa si uu mar dambe gabadhaas u ballansanin. Arrinkan ay samaynaysan lacag fara badan ayay ka samaysaa. Waqti xadirka motobajaaj ay saaranta iyadoo gurigeeda u socoto, balse gadaal markay eegtay waxay arkaysaa Fan inuu soo daba socdo. Fan saaxiibkiisa ayaana weydiinaya sababta u raacay gabadhani uuna daba socdo, wuxuuna ku leeyahay, "Waa xabad fake ah oo doonaysa inay carqaladayso daydka aan lahaa, sidaa darteed ayaan u raacayaa una daba socdaa." Isla markaas ay bajaajlihi waxay u sheegaysaa in lasoo daba raacayo. Haddaba bajaajla waxaas loo sheegay maxaa ka sugaysa? Wuu xawaareynayaa. Fan markuu ceersa isdhahna samaa faraha ayaa ku xirmayo, aad ayuuna ugu cararnaya arrinkaani. Markaan bajaajlihii Shin wuxuu keenayaa ciwaanka ay doonaysa in la keeno, ayadoo aad isku dhacyaasan maadaama bajaajta ay soo boodbootisay. Isla markii guriga soo gashana Instagramkeeda ayay sawir ku tuuranaysaa, ayadoo dhehaysa, "Maalin maalmaha kamid a boqorad ayaa naqon doonaa." Markaas ayaa naag shaqaalaha guriga ka shaqaynaysa u imaanayso, waxayna ugu leedahay, "Hadda waa soo daahday." Waxaan halkaa ka ogaanaa Shin nafteeda inay guriga ka shaqayso oo ay shaqaalo tahay. Naagta ayaana u sheegaysa guriga badankiisa inay soo hagaajisay, qaybta sarena iyada ugu tegayso, gurigan ay ka shaqaynaysona isla Fan ayaa iska leh. Isla markaas Fan guriga ayuu imaanaya, wuxuuna bilaabaya inuu qubeys galo. Xabadii Shin ahaydna lama socoto. Markaas ayay waxay maqlaysaa tubada qubeyska inay furan tahay. Isla markaasna way soo aadaysaa iyadoo xirayso. Waxayna u malaysaa guriga inay cidna joogeen, balse isla markay soo jeesatay ayay waxay arkaysaa ninkan musqusha dhex taagan, labadoodana afka ayuu furanayaan. Markaas wuxuu ku leeyahay, "Dab gurigii waa gurigani, maxaa la qaylinaysaa intaa gurigii soo gashay?" Isla markaasna labadooda mid mid kale uu aqoonsanaya. Markaas ay Shin waxay bilaabaysaa inay sharxday sidai wax u dhaceen, ayadoona u sheegaysa markeeda ugu horreysay inay ahayd inay gabar kale booskeeda buuxiso, habdhaqankii ula dhaqantana uu iska fiicnaa, balse iyada sida ula dhaqmay aad u xumeeyey. Markaas ayuu ku leeyahay, "Haddaba waxaa sheegaysa waxba igama gelin aniga. Bal ka warran Jiyaa faamilkeeda haddii aan kuu sheego inay ku ogaadaan waxaa samaysay, faamilkaas lacagta le maxay kugu samayn karaan? Haddaba laba fursadood ayaan ku siinayaa, mid inaad qaadato weeyaan. Midda koowaad waa inaad gurigaan isaga tagtaa, midda labaadna waa inaad gurigaan igula noolaato adigoo saaxiibtay matalayso. 10 second ayaana ku siinaya oo ku fikirta," ayuu ku leeyahay. Haddaba xariifadda maxaa ka sugaysay? Waxay bilaabaysaa xisaabkeeda inay isku dhudhufsato, ayadoo la noqonaysa sida waqtiga in uu istaagay camal. Waxayna is leedahay, "Habdaba xabka kama xumo, qadaadic uuna haystaa, mar walba meeshii lacag jirtana wax dhibaata kama imaanayaan." Markaas ayay waxay la soo boodaysa inay qaadanayso choiceka labaad. Van isla markuu maqlo arrinkaasi wuxuu ku leeyahay, "Daba sida wax walba sidaan doonayay u dhacayaan, qorshahana sida raba ayuu u socdaa." Waxaan halkan ka ogaanaynaa maalin ka hor inuu aabihiisa la kulmay, wuxuuna doonaya kambanigan in loo wareego. Aabihiisna wuxuu ku xujeynayaa keliya kambanigan uu faraha ka saari doono markuu la haasaawo gabadha uu u ballamiyey. Fan marka hore wuu ka hor imaanaya, kadibna qorshe ayaa kusoo degayo, kaasoo ah inuu gabar guur beenaada la sameeyo si uu kambaniga aabihiis ugula wareego. Isla markaasna uu ogolaanaya blind date inuu ka qayb galo. Aana ku xasuusiyo, waa blind date ay ku kulmeen labadaani. Waqti xaadirkan waxaan arkaynaa inay ka wada tashanayaan kontaraadooda sidai u diyaarin lahaayeen. Shin markaan shuruudaha ayay diyaarinaysaa, waxayna ku leedahay, "Keliya waxaa lagu ogolyahay inay wejiga iga shumayso, habna waa isiin karnaa, gacantana waa iga qabsan kartaa, balse waxaa bedelaysaa 30 mar inaan isla soo cashayna," ayay ku leedahay. Markaas ayuu wuxuu ku leeyahay, "25 ayaan ka dhigaynaa." Sidoo kale way ka hor imaanaysaa ayadoo ku dhahaysa, "25 mar haddii wiil iyo gabar isla soo casheeyaan, jacayl ayaa halkaas ka bilaabanayo, mana doonaya arrinteena inay sidaa isku bedesho." Haddaba 25 mar haddii la isla soo casheeyo inuu jacayl imaaha iyo in kale, su-aashaas jawaabteeda idinka ayaa idiin daayey. Commentiga noogu reeb wax ra'yi ka qabto. Marka 20 mar ka badan ma isla soo cashay karna ayay ku leedahay, oo 20 wixii ka badnaada xiriir toos ay isku bedelayaan ayay leedahay. Kontaraadeeda markay dhammaatana labadeena waa inaan dib isku arkin ayay ku leedahay. Isla sidaas ayayna dealka ugu galayaa, asagoona usoo jeedinaya in shaqooyinka part timeka ay guryaha nadiifinaysa ay halkaa ku joojiso. Maalinta xigta Shin waxaa arkaynaa kambaniga ka shaqaynaysa inay tegayso. Waxaana loo sheegaya CEO cusub inuu imaan doono. Lamana socoto Shin CEO cusub oo la sheegaya inuu Fan yahay. Dhanka kale Fan waxaa arkaynaa inuu aabihiis u tagayo, kadibna u sheegayo inuu aad uga helay gabadha uu u ballamiyey. Odagana arrinkaa aad ayuu u farxayaa. Kadibna Fan aabihiis ayuu hadiyad siinayaa. Hadiyaddan wuxuu u qariyay mikrofon, wuxuuna doonayaa wax walba u dhahay duqa inuu dhegeysto. Dhanka kale Shin waxay iska joogtaa shirkadda ay ka shaqaynaysay. Isla markaas ayaa message waxa uu soo dhacaya Fan, wuxuuna u sheegayaa caawada inay date leeyihiin. Shin ma doonaysa inay aado, laakiin kontraadda ay galeen darteed way ku qasbantahay inay aado. Kadibna habeenkii meesha uu ku ballamiyay ayay imaanaysaa, waxayna arkaysaa asigoo waddada geeska kala taagan oo fiyoorahu u wada gacanta ku hayo. Xaggiisa ayayna soo aadaysaa, wayna u imaanaysaa. Isla markaasna fiyoorahu u wada ayuu siinayaa, isagoona u sheegaya in aabihiis labadooda indhaha ku hayo. Markaas ay hareeraha fiirinaysaa, waxayna arkaysaa laba nin oo meesha taagan, kuwaasoo ayaga indhaha ku hayay. Markay arkaan Shin inay fiirinaysana, Waxay iska dhigayaan dad kale oo dadka soo dhaweynaya meesha soo galayo. Isla markaas maqaaxida ay soo galayaan. Maamulaha ayaana umaanaya, wuxuuna u sheegayaa waqti xaadirka maqaayadda inay booska helaynin, maadaama Shin iyo social media aad u isticmaasho. Isla markay maqaayadda soo gashay, waxay sawir ayay ka qaaday in social media ayaan dhigtay. Maamulihii ayayna tusaysaa. Maamulihina isla markii wuu raaligelinayaa, isagoo ka cabsanaya maqaayadiisa inay war xun ka faafiso. Wuxuuna bilaabayaa si wacan in ula dhaqmo. Fenna markaa indha ayaa kasoo harayo, oo wuxuu leeyahay been gabadha wejiyada badan oo mar walba kala kulmayo wuxuusan filanaynin. Labadii istiin oo duqu soo raacsiiyeyna maqaayadda ay soo galayaan, ayagana kuraas aan iyaga ka fogeyn ayayna fadhiisanayaan. Isla markiina moobilkooda ay loo baxayaan ayagoo live stream galaya, kadibna tusinayo odaga waxa meesha ka dhacayo, halka Fan asigana u dhegeysanaya aabihiis wax walba uu dhahayo, maadaama microphone hore ugu qariyey waxa meesha ka dhacay dhamna uu la socdo. Duqna ma maqlaayo waxay ku sheekaysanayaan labadooda. Waxaana moodaa laba qof oo aad isku jecel siday u sheekaysanayaan. Isla markay istaagaan isku dayaan inay baxaan, Fan ayaa maqlaya aabihiis oo dhahayo: "Labadan waxay ogyihiin laba qof oo caadi u kulmay, xataa hal mar iskuma dayin inuu shumiyo." Isla markuu arrinkaa maqlo, wuxuu sheegayaa Shin, balse arrinkaa way ka hor imaanaysa. Waxay isku dayaysaa inay cararto, balse intuu qabto ayuu shumis ku xadayaa isla markiiba. Fan aabihiisna si fiican uu arkaayo. Markaas ayaa qof walba oo maqaayadda jooga taleefankiisa la soo baxaya, isagoo fiidiyowga u diraya duqa. Waxaana halkaa ka ogaanana dhammaan dadka maqaayadda jooga inuu asiga soo diray oo ay duqa u shaqeeyaan. Fan aabihiis aad ay ugu farxaya arrinkaani. Isla markaas Shin iyo Fan maqaayadda way iskaga tegayaan. Labadii nin ayaa dadka u sheegayaan inay shaqada goobta ka hayeen ay isku dhammaatay, sidaa daraaddeed goobta isaga tagaan. Dhammaan dadkii hal mar ayay wada kacayaan wana wada baxayaan. Maanajarka maqaaxidana aad u walaabeeyaan waxa meesha ka dhacayo. Wuxuuna la yaabaa dadkan tirada badan oo maqaaxyadiisa soo galayo iyo sababtay hal mar iskala baxayaan goobta. Gurigu marka tago, Fan wuxuu bilaabayaa sawirkiisa oo meesha yiilay inuu ka dhiga Shin isagoo shuminaya camal lana cayaarayo, si ay labadii istiin u malayaan ninkan inuu gabadh saaxiibtiisa la baashaalayo. Isla markaas ayaa Shin qolka usoo gelayso, ayadoona sawirka ka tuurayso. Muran ayaana ka dhex bilaabanayo, taasoo sabayso inuu ka kor dhaco shumis, Shilna halka mar kale uu ka dhaco. Isla markaas Shin way ka caroonaysaa, wayna dharbaaxaysaa. Isla markaas Fan wejigiisa ayuu tusinaya Shin, wuxuuna ku leeyahay: "Muujida dhaawaca ay ii geysatay?" Waxayna u sheegaysaa arrinkooda inuu barayjo yahay, mar kalena uu isku dayin inuu xadgudub ku sameeyo, haddii uu sameeyana inay kontraada kansali doonto. Kadibna isla markaas nalka ayay daminaya. Labadii nin wax allaala waxay indheheeda ku arkeen ayay waxay u sheegayaan duqi. Markaas ayuu wuxuu ku leeyahay: "Okay waayo, gurigiin iska soo laabto waqti xaadirkaani." Gurigu markay soo laabtaan, waxay bilaabayaan fiidiyoga inay isku dayaan inay dhaajiyaan, maadaama uu cod lahayn, waxayna ka qiyaas qaadanayaan fururyahood. Inkastoo Shin iyo Van wax kale ay ka sheekaysanayeen, haddana labadan nin sheekada si kale ayay u gudinayaan, waxayna ka dhigayaan inay ka wada hadlayeen inay ilmo isku dhalayaan. Shinna arrinkaas dartiis lacag ay u baahan tahay, lacag aad u tiro badan ayna sheegaya. Isla markaas duq ayaa soo boodaya, wuxuuna ku leeyahay: "Haye, gabadhan ka dareey waa waxeeda. Waa kuma qofka ku xujeeyay ilmo dhalid lacagtaas aad u tiro badan?"
Maalintii xigta waxaa arkaynaa Fan uu soo gaaray kambaniga, kadibna wiishka raacayo. Islamarkaasna gabdho badan ayaa soo galayaan wiishka oo ay Shin ku jirto. Gabdhihii dhammaan waxay bilaabayaan booskooda cusub inay ammaanaan, balse Shin lama dhacsano booska cusub oo way caynaysaa. Fanna aad ayuu uga caroonayaa arrinkaasi. Shin kambaniga markay ka shaqa bilaabaysa, magaceeda saxda ma ay adeegsanin oo waxay isticmaashay magaca Jiya in la dhaho. Markaan idoo kambaniga iska fadhido ayaa booskeeda wuxuu soo jeedinayaa message, taasoo loogu wareejinayo shaqooyin aad u tiro badan, aadna u adag inay soo xalliso. Shinna aad ayay u dhibsanaysaa arrinkaasi. Dhanka kale, Fan xafiiskiisa ayuu iska taagan yahay, kadibna wuxuu bilaabayaa inuu dhegeysto aabihiisa oo telefoon ku hadlaayo, shaqaalihiisana u sheegaya Fan inuu talent leeyahay, xataa jiliinkana ugu sarreeyo, sidaa daraaddeed 3 bilood inay indhaha ku hayaan. Fanna sheekadaas markuu maqlo wuxuu leeyahay: "Haddaba ha noo socota ciyaarta 3 bilood." Isla markaas ayaa Shin shaqadii soo dhammaystirtay soo diraysaa. Fanna uu la dhacayaa howlkarnimadeeda gabadhaani. Shin aad ay u daalan tahay hawsha adkeed oo loo dira darteeda. Isla markaas ayaa Fan soo wacayo, wuxuuna u sheegayaa cawada inay date leeyihiin. Isla markaas waxay bilaabaysaa inay ka hor imaado, balse marka uu sheegay laba jibaar inuu lacagta sii doono, hore ayay ka ogolaanaysaa. Markaan iyadoo isdiyaarinaysa ayaa waxaa soo wacaysa gabadhii saaxiibteeda ahayd ee u diri jirtay shaqooyinka ah dadka laysku balamiyo oo laysku qasbaa inay burburiso, ayadoo gabadhi kale iska dhigayso. Waxayna sidoo kale u sheegaysaa lacagta laba jibaar in la sii doono, maadaama Shin "I love you" lacag ay tahay. Markan waxay go'aansanaysaa hal dhagax inay laba shimbir ku disho oo labada date ba habeenkii isla aado. Isla markaas Fan ayuu tegaysaa, waxayna u sheegaysaa inay u aadayaan date-ka meel carwaa oo aad u weyn. Isla markay geysana waxay u sheegaysaa inay laba dhinac ka kala baxayaan, kadibna ay tahay inuu soo raadiyo, kadibna uu soo helo iyada. Isla markay ka tagtana way ka dhuumanaysaa, waxayna aadaysaa date-kii kale, ayadoo markaan qorsheynaysa inay soo burburiso date-kaasi. Balse isla markay meesha tagta waxay ku noqonaysaa lama filaan, maxaa yeele wiilka meesha fadha waa wiil ay aad hore u jeclayday, yaraanteedna ay jeclaa jirtay. Isla markay aragtana qorshaheedii ahaa ninka inay qasto way bedelaysaa oo caadi ayay iska dhigaysaa, wayna la fadhiisanaysaa iyadoo la sheekaysanayso. Sidoo kale goobta waxaa soo gaaray labadii nin oo duqa soo daba dhigay Fan aabihiisa. Kadibna Fan aabihiisa ayay wacayaan, waxayna u sheegayaan gabadhan inay wiilka xitay saaxiib la tahay. Dhanka kale, Fan wuxuu ku dhex weerarayaa carwadii cabsicabsida ahayd. Mar walbana waxaa ka hormaya wax ka argagixiyo, wuuna ku dhex weerarayaa, meel u baxna ma garanayo. Shin markaan waxay bilaabaysaa ninkii inay runta u sheegto iyo sababtay halkaa u joogto inay tahay gabar kale booskeeda inay soo gashay. Sidoo kale asigana wuxuu u sheegayaa waalidiintiisa darteed inuu halkaa u yimiday, isagoo xushmeynayo. Kadibna waxay bilaabayaan inay sheekaystaan, maadaama 7 sano isugu dambaysa labadooda. Isla markaas ayaa Fan goobta soo gaaraya, maadaama il gooniyo gabadhan ku hay meesha aadayso. Gooni ayuu ula baxaya, waxaana weydiinayaa ninkan qofka uu yahay. Isla markaas ayay u sheegaysaa inay keliya u timid halkan balan date-ka inay burburiso, inay wiilkaas doqomaysato. Fan ayaa markaas ku dhahayo: "Haddaba soo lama socotid aabahii inuu isha lagu hayo? Maxaa u taxadiri weysay?" Waxay isla markaas ku leedahay: "Haddaba hal daqiiqa isii, anigaas sheekadan nabsoo afjaraayo." Isla markaas ay waxay soo laabaysaa ninkii nin lahay, waxayna ku leedahay: "Haddaba mujeedaa wiilkaas meesha taagan? Wuxuu qabaa jacayl phobia wax la yidhaaho. Marka waxaa waajib u ah inaa u jecel inay saaxiibtiisa ahay." Markaas intuu soo budo wuxuu leeyahay: "Haddaba sidaas miya? Dhib male, anigaa lasoo hadlaya," ayuu ku leeyahay. Kadibna intuu u imaaday ayuu wuxuu ku leeyahay: "Haddaba saddexdeen waa inaan wada cashaynaa."
Shin arrinka sida inuu noqdo ma doonayn oo waxay doonaysa inay kala tagaan. Isla markaas saddexdooda waxay bilaabeen inay wada cunteeyaan. Ninkii Liin ahaana wuxuu bilaabay inuu isbaro Fan. Dhanka kale, Fan aabihiis uu ku weerarsan yahay arrinkan sida uu dhacayo, wuxuuna halkan ka filaya dagaal inuu ka dhici doono oo Fan iyo ninkan isku dhici doonaan, gabadhan darteed isku dagaali doonaan. Ugu dambeyn Liin uu iska baxayaa. Labadii xariif oo soo daba raacaya iyagana waxaa loo keenayaa rasiidka raashinka ay ku cuneen. Markay arkaan 18,000 inay ku qoran tahay, indhaha ayay taagayaan. Agoodkooda ayaa markaan biyo ugu soo galay. Shin iyo Fan way israacayaan. Kadibna Fan ayaa wuxuu weydiinayaa Shin inay kontaraadda ku qornayn inay wiilka la shakaysan karto. Waxayna ku leedahay, haddaba dhibkan oo dhan waxaa ka dambeeya lacag darteeda, oo nima lacag aanay buurta inay iga ridda ayaa u malaynaya, ay ku leedahay. Dhanka kale, Shin saaxiibkiisa oo walaalkiisna ah ayaa aabihiis la kulmayo. Duqna markaan wuxuu leeyahay gabadhan waa ka shakiyay sideedaba. Marka Fan waa inaa u balamisaa gabdho kaloo badan. Haddii aad isku daydo inay khiyaantan yaa weeleg ayaa la leeyahay. Laba dar mid door ayaana hortaalo, walaalkiisa iyo aabihiisna midna ma khiyaani kariyo. Isla markaas Fan ayuu u tagaya, wuxuuna u sheegayaa gabdho macaamiila inuu u ballami doono, kafeterigana uu u ballami doono. Kadibna Fan wuxuu bilaabaya inuu gabdhihii la kulmo, balse ugu dambeyn meesha waxaa soo gaaraya Shin. Waxayna arkaysaa Fan oo gabadhan la fadhiyo. Sidoo kale labadii xariif oo soo daba raac jiran way arkaysaa. Isla markaas ayay xaggiisa soo aadaysaa Fan, waana u imaanaysaa ayadoo isla markii ku dhahayso, haddaba gabadhan yee tahay? Marka asigoo yaaban ayuu wuxuu ku leeyahay, meeshan maxaa kasoo doontay? Balse gabadhi ayaa ku jawaabaysa, meeshan waxaa u imid wiilkan dartiisa oo inaan halkan ku hasaaweyn ayaaban laisku kembalamiyey. Finna wuu yaabaya, lama filan ayay ku noqonaysaa. Isla markaa Shin intay boodda ayay waxay bilaabaysaa jiliinkeeda, waxayna ku leedahay, haddaba sidan ayaa samaynaysaa soo maahan, oo ay khiyaanaysaa, gabdho kale ayaa ballansanaysaa. Kadibna dhabaxshay ay wejiga u buuxinaysaa. Sidoo kale gabadhi ayaa soo istaagaysa, iyadna sidoo kale dhabaxshay ayay wejiga u buuxinaysaa. Fan markan bahasha waa ku dhacday. Gabadhii xanaaqsan oo iska sii baxaysaa. Fan asigoo aad u caraysan ayuu Shin wuxuu weydiinaya sababta meesha u timid. Waxayna u sheegaysaa inuu message usoo diray, sidaa darteed u timid, laakiin waxay dib ka ogaanaysaa inuu message iskaga soo dirin uu saaxiibkii soo diray. Waxayna u sheegaysaa sidoo kale inaan jeclayn inuu gabdho kale meeshan la fadhiisto, xataa xiriirkooda hadduu jilin yahay. Wayna iska soo tegaysaa iyadoo dhol cadaynayso. Isla markaas ayaa Fan saaxiibkiisa u imaanaya. Isla markaan wuxuu weydiinayaa sababta u khiyaanay, laakiin saaxiibkiisa ayaa ku jawaabaya inuu laba boos leeyahay, sidaa darteed aabihiis inuu khiyaani karin uu ka cabsanayo. Fan uu iska fahmaya sheekadan nab aabihiis inuu ka dambeeyey. Isla markaasna xaggiisa ayuu soo aadayaa. Aabihiis markuu weydiiyey sidai wax u dhaceen, wuxuu u sheegayaa aabihiisa keliya inuu doonayo gabadhan inuu ogaado waxay tahay uuna qiimeeyo. Isla markaas ayaa hooyadiis waxay kula talinaysaa inuu gabadha keeno si ay u kulmaan. Dhacdadaas kadib Fan wuxuu u imaanayaa Shin, wuxuuna u sheegayaa inay waalidiintiisa doonayaan inay iyada la kulmaan, balse Shin arrinkan way ka hor imaanaysaa. Haddaba daraamadeen qaybtan halka ayay inoo joogaysaa. Fadlan asxaabta muuqaalka like-ta laga hilmaameen, waana la socotaan like-ta shidaalkan inay tahay. Haddii aan ugu cusubtahay nagu soo biro, subscribe noo saar, gambalaalkana furo si ayaan kuu dhaafin qaybaha dambe oo xiiso badan. Waa inoo qaybta xigta iyo bye bye.